Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday war ka nixiyey Imaaraadka Carabta, ciidankii Imaaraadka uu dhisay oo dib loo tababarayo kadib codsi ka yimid dowladda Turkiga oo la wareegaya ciidankan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaaciyey in hal manhaj loo sameey doono ciidanka qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale go'aankii Imaaraadka oo u muuqanaya mid sii burburaya ayaan kuu soo gudbinaya. Dagaalka cusub ee Masar iyo Imaaraadka Carabta ee arrimaha Soomaaliya, safarka cusub ee Wasiir Fiqi uu ku tegayo dalka Masar, xogta qorshaha diyaaradda Fly Egypt iyo sidoo kale joojinta Fly Dubai. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa macluumaad ku saabsan ee shirkadda Fly Egypt oo duulimaad lama filaana ka bilaabaysa Soomaaliya xilli ay ku dhawaaqdo go'aankan. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe miyaa si wada jira ugu dhoofay dalka Turkiga? Farmaajo iyo Sheekh Shariif miyay kulamo la qaadan doonaan? Xogta qorshaha mucaaradka oo aad u xooggan iyo Madaxweyne Xasan oo markaas furfur lagu bilaabay ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo Villa Soomaaliya oo u jawaabtay Nabad iyo Nolol xilli ee dagaalku uu laba qarxay u dhexeeya UPD iyo Nabad iyo Nolol, taasoo ka dhigan in culays weyn la saaray, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey arrimaha qabuuraha oo la isku haysto cidda hindiskeeda iska lahayd. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa, daawadayaal, bogga Suldaanka TV. Nagu soo biira haddii aad nagu cusub tahay. Wehel iyo walaal ka dhigo Suldaanka TV. Warar, warbixinno, macluumaad daahsoon, xogo qarsoon iyo warar sida badan aysan tabin warbaahinta ee ayaan ku soo baahinaa bogageenna, innagoo hadba galna meeshaan u aragno inaan macluumaad ka heli karno kana helna xogo qarsoodiya oon lagu baraarugsanayn. Qodobadan ayaanan eegi doonaa ee sheergaraaya. Waad mahadsantihiin. Warkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Warkeenna koowaad, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday war ka nixiyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana meeshaasi kaaga muuqda in dowladda Soomaaliya guud ahaanba ay baabi'isay heshiiskii Imaaraadka iyo Soomaaliya ee ahaa heshiis culus oo ku saabsanaa arrimaha ciidamada. Haddaba dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay ee waxay dib ugu celinaysaa tababaro ciidankii uu dhisay Imaaraadka Carabtu. Ciidankii Imaaraadka Carabtu uu ku dhisay muddo kooban waxay ahaayeen ciidan aad u fara badan, waxaana wararku sheegayaan in ciidankaas lagu celinayo tababar si mar kale loo siiyo daraasad ku saabsan arrimaha ciidamada. Dowladda Imaaraadka Carabtu arrintan waxaa leeyahay waxay uga dhigan tahay dhabarjab kale oo uga yimid dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siday muujinayaan warbixinadu, waxaa dib loo qoray oo dib loo diiwaan gelinayaa ciidamadii uu dhisay Imaaraadko sida badan aan hadda shaqayn balse ku laabtay guryahooda. Sababtay guryahooda ugu laabteen waa in Imaaraadkuna uu jartay lacagtii, iyaguna qoryihii ayay gateen, dib ayayna ugu laabteen guryahooda. Arrintaas ayaana ka dhigan in dowladda Soomaaliya culays weyn ee ay ku noqoto arrintaas oo ku saabsan in heshiiskii la galay iyo arrimaha ciidamada go'aanadii laga gaaray inay noqdeen kuwo culeyskooda leh. Warbixinta Suldaanka T4 waxay sheegaysaa in dib u diiwaangelin loo bilaabay ciidankii, kadib waxaa loo samayn doonaa tababar dib u celisa oo 3 bilood oo kala socon doona oo lagu tababarayo xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Macallimiin Turkiga ayaana tababaraya ciidanka, ayaana dib loo qoray ayaa laleeyahay intii ciidanka ka baxday oo guryahooda aaday iyo inta ku jirtaba. Hubka dhigis ayaa lagu samaynaya kuwa ciidanka weli ah ee hubka haysta, tababar ayaana dib loogu celinaya manhajka ay mareen ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ee Turkigu uu markaasi qaabilsan yahay ayaana la marsiinaya. Sidaas waxaa Suldaanka Tiifa u sheegay saraakiil gacanta ku haya galka ciidankaas iyo in dib loo tababaro oo dib loogu celiyo tababar. Qorshahan waa qorshe ay isla meel dhigeen wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga iyo sidoo kale ee qubaraha ama tababarayaasha Turkiga u jooga Soomaaliya in dib loo dhiso Dib loo tababaro, dib loo qalabeeyo ciidankii Imaaraadka, maadaama nambar ciidanna ay leeyihiin kuna shaqayn oo qoryihii qaarkood ay iibsadeen, qaarkood guryihii iska joogaan, sidaa daraaddeed ay ka mooral jabeen Imaaraadka. Waxaa cad marka in loo quusgooyo guud ahaanba oo la burburiyey ciidankii Imaaraadku dhisay, sidaa daraaddeed ee la sameeyey ciidamo ee markaas in dib loo tababaro. Dowladdu waxay horay ugu dhawaaqday ee go'aan culusoo ku aadan dhismaha iyo tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay bixinayaan dowladaha kala duwan oo Turkigu uu markaas number one ka yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqday isagu maalintii shalay ahayd kulliyadda tababarka Turkisom ayaa waxauu sheegay in dowladda Soomaaliya ay midaynaysa dhammaan tababarada kala duwan ee ciidanka qalabka sida ay bixiyaan dowladda Turkigu markaas ay bixiso. Xamse Barre ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidanka qalabka sida loo dejinayo hal manhaj oo midaysan, taas oo xoojinaysa ee gudashada waajibaadkooda. Sidoo kale wuxuu saraakiisha iyo ciidanka kula dardaarmay inay yihiin rajada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, islamarkaana ay u diyaargaroobaan ciribtirka khawaariijta. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in dowladdu ay abuurayso hay'ad u xil saaran daryeelka agoonta ciidamada qalabka sida, isla markaana maalin qaran loo astay doono sanad walba, maalinta shuhaadada. Wuxuu u mahad celiyey dowladda Turkiga oo si weyn u xoojisa taageerada isugu jirta qalabaynta iyo tayeynta ciidankeenna iyo dhinacyada caafimaadka iyo gargaarka xaaladda degdega. Soomaaliya ayaa haatan samaynaysa dib u kabasho dhanka militariga ah, waxayna hesha ciidamo badan oo ay u soo tababareen dalal kala duwan sida Turkiga, Eritrea, Jabuuti, Uganda. Wallow qorshahan ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay ujeedkiisu uu yahay in dib loo tababaro oo dib loo qalabeeyo ciidanka ee Imaaraadka uu tababaray, taasoo ka dhigan in go'aankan uu daarnaa in la midaynayo manhajka ciidanka. Saad la socotaan daawadayaal, ciidanka Imaaraadka uu tababaray, tababarka la bixiyey waxa iyo cilmiga la barayba Imaaraadkaas kale ma ahayn cilmigan ciidanka qaranku ay ku shaqeeyaan oo cilmi ka duwan ayaa la baray. Aragtida lasoo hindisay Imaaraadka iska lahaa, waddanka tababaray ayaa loo dhiibay oo macallimiintiisu ay tababarayeen. Aragtidaasaa la barayay. In aragtidaas laga dhaqo oo wadaniyad iyo qarannimo iyo daljacayl lagu beero ayaa hadda la go'aamiyaa laleeyahay oo dib loogu celiyo tababarkooda, waana sababta keenaysa in la helo ciidamo Soomaaliyeed oo ka danqanaya dalkooda iyo deegaankoodaba. Arrintaas waa arrin muhiim u ah Soomaaliya iyo guud ahaan dalkeenna oo dhan, waana go'aan ee u muuqanaya mid markaas wax badan u tari doona arrimaha ciidamada. Wixii ku soo kordho qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno dagaalka cusub ee Masar iyo Imaaraadka ayaa iminka bannaanka yimid kadib markii diyaaradda Fly Dubai ay joojisay duulimaadka ay ku tegaysa Soomaaliya, kuna dhawaaqday inay ka saartay sistamkeeda duulimaadyada Muqdisho iyo Dubay, una beddeshay Dubay iyo Hargeysa. Waxaa go'aan lama filaana ku dhawaaqay shirkadda ee Fly Egypt oo laleeyahay markii Imaaraadku uu joojiyo go'aankan ayay u beddeleen in markaas ay joojiyaan guud ahaanba. Waa markii Imaaraadka uu joojiyo guud ahaanba inay iyaguna ka faa'iidaystaan oo ay markaas duulimaad ka bilaabaan Muqdisho iyo Qaahira. Diyaaradda Fly ee Egypt waa markii ugu horreysay taniya markii Soomaaliya ay burburka ka soo baxday kadib ay ka bilowdo socdaal aba inay ka bilowdo duulimaad toosa oo Muqdisho iyo sidoo kale markaasi Qaahira ah, taasoo ka dhigan go'aan la wada sugayey. Dad badan ayayna farxad gelisay arrintan. Markii Imaaraadka uu joojiyana si weyn ayaa loo hadalhay. Diyaaraddan markaas loogu magac daray ee Masar ay leedahay ee Egypt Air ayaa xaqiijisay inay dhowaan bilaabayso duulimaadka tooska oo ay isaga kala gudbayso Muqdisho iyo Qaahira. Duulimaadyada ee Qaahira iyo sidoo kale Muqdisho ayaa noqon doona toddobaadkiiba laba jeer, wallow aanan si rasmiya loo soo bandhigin maalmaha ay kala noqon doonaan duulimaadyadan. Tallaabadan waxay timid xilli Fly Dubai oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta dhowaan ay joojisay duulimaadyadii isku xiri jiray Muqdisho iyo Abu Dhabi, sabab la xiriirta arrimo siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. War-saxaafadeed rasmiya oo ka soo baxay shirkaddan ayaa waxaa hoosta looga xariiqay inay go'aankan uu salka ku hayo arrimo dhanka farsamada ah, wallow aysan si dhaba uga faalloon sababaha keenay joojinta. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Muqdisho taageerada ay noo fidiyeen, ayaa lagu yidhi warbixintooda. Xaqiijinta shirkadda Fly Dubai ee ku aadan inay joojisay duulimaadyadii ay ku imaan jirtay Muqdisho ayaa ku soo aaday xilli xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi uu si weyn hoos ugu dhacay, taasoo ka dhigan isku daygan inuu yahay mid dhaba. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Wararkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. War kaloo culus: Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo xubno kale ayaa si wada jira ugu dhoofaya dalka Turkiga. Weliba Lafta Gareen waa dhoofay oo Turkiga uu joogaa hadda, magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayuuna hadda xaadir ku yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed. Waxaa haddana ku sii jeedaa laleeyahay madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Muxuu yahay qorshaha socdaalkoodu? Muxuuse daaran yahay? Xubno aynu wax ka weydiina waxay sheegeen in shir uu ka dhacayo Istanbul, hogaamiyaashaasna si dhuumashaa ay uga qayb galayaan. Ma Villa Soomaaliya iyo maamulada ayaa layska hor keenaya, mise ajando kale iyo qorsho kale ayaa jira? Siday muujinayaan ila waraadyo lagu kalsoon yahay, Lafta Gareen ayaa hadda arrintan gogol xaar u ah, waxaana lagu wadaa Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor inay ku biiraan shirkan, sida aynu ka soo xiganay dad xog ogaala. Shariif Sheekh Axmed, Fahad Yaasiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay kulan ugu yeeshay waddanka Turkiga, wallow hadda aan la ogeyn inay wada joogaan iyo sidoo kale in ay kala tageen, laakiin ilawareedyo waxay sheegayaan inay wada joogaan weli Turkiga, wallow kulamadan aan la ogeyn sida xogtu markaasi sheegayso waxyaabaha dhabtee diiradda lagu saari doono, laakiin waa uun arrimaha siyaasadda Soomaaliya, khilaafyada taagan, doorashooyinka, dastuurka, isdiidmooyinka waaweyn ee iska soo horjeeda iyo qodobo kaloo culculus. Inkastoo Qoorqoor iyo Guudlaawe weli ay joogaan oo aysan bixin, haddana waxaa la leeyahay inay baxaan berri iyo wixii ka dambeeya ayaa suuragala, kulankaasina ay ku biiraan. Kulankaasi waa kulan aad u weyn, taas ayaa ka dhigan in markaas xoogga lagu saarayo ajendayaal aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo qodobada taagan ee xaalka waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale waxa la filo karaba. Dhinaca kale, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Cali Dige, oo haatan qayb ka ah wafdiga madaxweyne Xasan ee ku sugan magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway, ayaa u soo jawaabay kooxda Nabad iyo Nolol iyo agaasime Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda ka taagan qabuuraha Iskuul Buliisiya, kadib markii ay ka soo baxday, waa markii war ka soo baxa dowladda lagu sheegay in laga guuro guud ahaanba. Cabdiqaadir Cali Dige ayaa sharaxaad ka bixiyey baahida keentay in dhulka Iskuul Buliisiya laga saaro meytada, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in laga markaasi dhigayo xero ciidan oo loo diyaarinayo ciidanka badda Soomaaliya. Dhulka qabuuraha laga rarayo waa halkii ahaa jirtay xaruntii ciidanka badda Soomaaliya, waxayna dowladda hadda ka hirgelinaysaa dhismaha xarun lagu tababaro, kadibna loogu howlgeliyo ciidanka badda Soomaaliya, oo markaasi hadda qaranku baahi weyn oo u qabo inay kaalintooda ka qaataan difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeenna. Intaas kadib wuxuu u jawaabay kooxda Nabad iyo Nolol iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuuna sheegay in labadaas dhinac aanay u doodi karin shacabka, isagoo u sheegay aba sheegay in ay horay u geysteen dembiyo waaweyn oo ay ku galeen dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Siyaasiga kabahooda ku aasay meydka askar Soomaaliyeed oo uu xaqdarro ku laayay, isla markaana qabriyadooda ilaa iyo maanta aysan ehelkoodu aqoon meesha ay ku yaallaan, ee ma yahay qofkii dhihi lahaa waxaan aad uga danqanayaa, jirkayguna la jiriircoonaya? Ma waxaa xurmadda qabuuraha ka hadli kara siyaasiga askari Soomaaliyeed oo nool gacanta u geliyey cadowga maanta baddeenna doonaya? Sidaas waxaa ku weerartamay Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo sii raaciyay siyaasiga baddii uu muranka geliyey la soo celiyey miyaa gara kara muhiimadda ay qaranka u leedahay dhismaha xarunta ciidamada badda Soomaaliyeed. Cabdirashiid Maxamed Xaanshe oo ah agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada oo haatanna afhayeenka Farmaajo ayaa isagoo ka hadlay xiisadda qabuuraha Iskuul Bulisiya waxuu sheegay in dowladda hadda jirta lagu wareejiyey iyadoo markaas la dhowray dhammaan dhulalka danta guud ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed way ka dheragsan tahay, wayna ka dheragsan yihiin labada madaxweyne midka ay caadada u tahay musuq maasuqa, wayna xasuustaan in madaxweyne Farmaajo wareejiye dhulkii danta guud iyada oo la dhowray, iyo madaxweynaha hadda xilka haya oo isaga oo aan sanad joogin xafiiska dhaxal wareejiyey inta badan dhulkii danta guudna. Sidaas waxaa yidhi afhayeenkii Farmaajo. Dhankiisa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu horay uga markaasi yidhi arrintan aaminaadda waa cunsurka ugu weyn ee shacabka iyo dowladda u dhexaysa, haddii la waayana aysanba dowladnimadu shaqay karin. Wiilka uu dhalay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis markii uu meydka aabbihii la baxay waxaa lagu qasbay inuu beeniyo in dowladdu ay ku amartay arrinkan oo dhulka ay doonaysay, laakiin taa beddelkeeda uu iskiis ula baxay. Sidoo kale waxuu sii raaciyey maadaama ay og yihiin in la markaasi aaminaynin ayay hoggaanka dowladdu iska soo hormariyeen culummo si loo aamino. Waa arrin laga xumaado in culummadu ay noqotay marin lagu xalaalaysto danaha gaarka. Sidaas waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna ka mid a dadka ay u jawaabeen xubnahan. Dhanka kale Xasan Cali Khayre oo isagana diga uu u jawaabay ninka jareercada ka hadlana isagoo uu yahay jirku waa ay jareercoonaya yidhi, ayaa isaguna qoraal xasaasiya ka soo saaray amarka ka soo baxay dowladda ee lagu fagayo qabuuraha Iskuul Bulisiya. Khayre ayaa jawaab iyo amakaa ku tilma waa la yaab iyo amakaa ku tilmaamay amarka dowladda. Wuxuu sidoo kale la yaab ku tilmaamay in lacag laga sii rabo dadkii lagu amray inay meytada la baxaan, inkastoo dowladdu ay si adag u beenisay in lacag laga qaaday meytada. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa ku taliyey in dowladdu ay ka laabato amarkaas soo saartay, raaligelin ay ka bixiso si qalbiga ummadda loogu qaboojiyo. Wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre, waxaan aad uga damqanayaa jirkayguna la jiriircoonaya amarka ka soo baxa dowladda Soomaaliya oo lagu amray in la faago mowtada, taasna qabuuraha Iskuul Bulisiya dhaqaale looga sameeyo. Waa amar guracan iyo fal argagaxle ayuu yidhi. Dalka guud ahaan dowladnimo Soomaaliyeed taariikhdana baal mugdiya ayay ka geli doontaa. Waxaa xusid mudan in mowtada qabuurahaas ku aasan u badan yihiin mas-uuliyiin dowladeed, saraakiil ciidan oo dalkan naftooda u soo huray. Waana nasiib darro in maanta lagu abaalgudo in ehelkooda laga markaasi qasbo inay faagtaan qabriyadoodii, lacagna looga qaato qoditaankaasba. Sidaasna waxaa yidhi Xasan Cali Khayre. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan halkan hanoo joogto.